Dowladihii Carabtuna ay diideen inay Somaliland u gacan haadinayso, Somaliland ay u gacan haadinayso. Baryahan oo dhan ba arrintaa waa laga hadlaayay. Waxaa hubaala markaad qofka walaalkaaya ku wiirsato in adigana dhibtaas ay kugu dhacaysa, siduu Nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam. Wasiirku horeybu wuxuu yidhi waxa weeyaan ictiraaf raadin naar u gali mayno. Waxaan intaa raacinayaa arrin muhima oo inaan halkan mimbarka aan kaga hadlo ay munaasab tahay maanta. Arrintaasi waa arrin ku saabsan warbixin wargeysyada caalamka oo dhan aada u faafiyeen, gaar ahaan wargeyska Jaziira oo aada u faafiyey, wargeysyo kaleoo fara badanna ay qaadeen oo uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu bixiyey. Arrintan nuxurkeeda ama hadalka marka lasoo ururiyo waxa weeyaan, marka la eego qoraalka hadalka isaga uu yidhi, hadalka Jaziira ay faafisay iyo hadalka qoraalka ay faafiyeen ee Yahuuddu ay faafiyeen oo wargeysyadooda ay ku faafiyeen, marka la eego dhammaantood, marka la isku soo ururiyo nuxurka hadalkaas, markaan soo koobno, waxa weeye Somaliland inay diyaar u tahay cid kasta oo arrimo kala hadlaysa, cid kasta oo arrin kala hadlaysa inay diyaar u tahay. Marka hadalka nuxurkiisa lasoo ururiyo, cid alla ciddii arrin nagala hadlaysa, hadday Yahuudi nagala hadlayso Falastiin oo nimankii Falastiiniyiinta ahaa oo ad ogtihiin dhibta maanta haysta iyo sida ay waxa weeyaan gaaladii ay iskugu habarwacdeen, Maraykankiina ay u leeyihiin gebigeedaba waan tirtirayna ay u leeyihiin oo waa la kala diraya, caalamul islaami baa loo qaybinaya, oo ay Masar diiday oo Urdun ay diiday in dadka laga masaafurinaya degaankoodii iyo barahoodii iyo meeshii ay deganaayeen intoo la tirtiray laleeyahay gegacad baa laga dhigayaa. Dowladihii Carabtuna ay diideen inay Somaliland u gacan haadinayso, Somaliland ay u gacan haadinayso. Baryahan oo dhan ba arrintaa waa laga hadlaayay oo ay leeyihiin ictiraaf baan dhaafsanaynaa, haddii ictiraaf lana siiyo waan aqbalaynaa in Falastiiniyiinta aan qaabilno oo aan degaan siino oo aan dhulka Somaliland markaa ama Soomaaliya aan dejinno, waan aqbalaynaa, laakiin ictiraaf un baa naga xiga. Bilaahi calaykum, dad muslimiina, dad muslimiina oo dhulkii ay deganaayeen ee ay ku dhasheen ee ay ku barbaareen Yahuudi ay ku soo duushay oo ay guryahoodii baabiisay oo ay hantidoodii qaadatay oo ay dadkoodii burburisay, baabiisay, dhammaysay, ibaada weligeed caalamka aanan horey aan uga dhicin ayaa ka dhacay Gaza oo la daawanayo oo adduunyada cid alla cid ka hadlaysa haba yaraatee ayna jirin, ayaa inakuna waxa weeye waxa muuqata inaan ku wiirsanayno. Waa wiirsi, wiirsi weyn arrintaas. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam arrintaas wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayh wasalam: laa tudhir ashamaata, laa tudhir ashamaata biakhiika, laa tudhir ashamaata biakhiika fayarxamuhu Allahu wayabtaliik, ama fayarxamahu Allahu wayabtaliik. Qofka walaalkaaya wiirsiga ha u muujinin, ha ku wiirsanin, ha ku dhegahadlin qofka walaalkaaya dhibaataysan. Waxaa dhici karta in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay faraj u bixiyo, in Ilaahay guuleeyo, oo adigana dhibta haysa, dhibta isaga haysataa adiga ay kugu wareegto. Warma nicmada Ilaahayna siiyey, amniga Ilaahayna siiyey, barwaaqada Ilaahayna siiyey, deganaanta Ilaahayna siiyey, dhulkeennii oon haysanno ayaan dhibaato iyo balaayo ayaan u gacan haadinaynaa miya? Ma dadkii walaalaheen ahaa ee muslimiinta ahaa ee shalay lacagahaan u ururinaynay, ee shalay u naxaynay, ee Somaliland ay ka mid ahay dadkii xoogga isku garab taagay, oo maanta Falastiiniyiintu marka la ydhaha Soomaali marka la ydhaahdo madaxay ku sitaan, oo horay uga hadleen madaxda Soomaaliya guud ahaanba in ay ka xun yihiin dhibaatada ka socota Gaza ka socota, miyaan maanta ku bedelnaa? Miyaan tii ku bedelnaa?
Inaan idhaahno ha laga sifeeyo Falastiiniyiinta, dhulkoodii Falastiin ha laga sifeeyo, oo qaxooda iyo qaxootigoodana annakaa qaabilayna inaan idhaahno, yaan ku bedelana miya? Waa wiilsi halkii u dambaysay weeye, waa khudlaan, waa hoojin qofka walaalkaa ee muslimka aan hoojinayna wey, waa arrin soo baxaysa wey. Wasiirku horeybu wuxuu yidhi, waxa weeyaan, ictiraaf raadin naar u gali mayno. Ilaahay baa wax ictiraafa, ictiraafku xagga Ilahay buu ka yimaadaa. Haddii nabadgelyo iyo amni iyo amaan la haysto, ummadda wax ka maqani ma jiro. Adduunyadu way isbeddeshay, tee hore maaha, adduunyadani way isbeddeshay. 100kii sano ee hore siday adduunyadu ku dhaqmaysay way iska beddeshay. Waxaa soo noqday gumaysigiibaa min jadiid soo laabtay. Xuquuqi ma jirto, shuruuc la ilaalinayo ma jirto, qawaaniini ma jirto, wax alla wax la ilaalinayo ma jiro. Waa kaa xoog badni. Waxa aanan adduunyadu aqbali karaynin waddan khayraad intaa leeg yaallo oo dadkiisii waxba ka qabsanayn oo ay isdilayaan oo midba midka kale dooxayo. Waxaa la leeyahay ha lagu noolaado waddanka, cid kale ha la keeno, dadkana ha la sifeeyo. Waxaa hubaala markaad qofka walaalkaaya ku wiirsato in adigana dhibtaasi ay kugu dhacaysa, siduu nabigu yihi sal allahu alay wasalam: laa tudhir ishamaata biakhiika fayarxamahu allahu wayabtaliik. Haddaad ku wiirsato qofka walaalkaaya muslimka ah dhibta haysata, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma aha Ilaahay dhibta inuu ka qaado oo dhibta adiga ay kugu dambayso. Waxaan u ducaynaynaa Falastiiniyiinta waddankaas loo xoog sheeganayo, islaamnimada iyo diinta lagu laynayo. Ilahay ha guuleeyo, Ilaahay ha guuleeyo, aamiin dhaha. Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay cis iyo sharafa siiyo, Ilaahay cadowgooda ha jebiyo, Ilaahay cadowgooda ha jebiyo, Ilaahay cadowgooda ha jebiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala, waa bil Ramadaane, waan soomanahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wejigaa ay ku jiraan iyo cidhiidhigaa ay ku jiraan Ilaahay farxad iyo deganaan iyo xasilooni iyo guul iyo sharaf Ilaahay ugu bedelo, cadowgoodana Ilaahay jebiyo.